Guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal ayaa si rasmiya u daafuray adeega cusub ee dhinaca boosaha ee EMS oo muddo 25 sano ah oo aanay Somaliland ka jirin. Adeegan oo ay dowladda Etoobiya u soo dirtay wafdi heer sare ah oo ka soo qayb galaya adeegan daafurka ay Somaliland iyo Etoobiya ka wada shaqaynayaan, waxaana goobjoog ka ahaa dhinaca Etoobiya wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Master Gadhaa iyo qusulka dowladda Etoobiya u fadhiya Somaliland, xubno ka socday golayaasha guurtida iyo wakiilada, aqoon-yahan, ganacsato iyo marti kale iyo shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala gudaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay oo ka warramay ahmiyadda uu leeyahay adeegan iyo marxaladihii uu soo maray guddoomiyaha boosaha adeegan la da'afurayo Axmed Xaashi Oday. Wuxuu ka warramay muddada uu qaatay furista adeegani iyo marxaladii uu soo maray.
191 dal baa ayaa qaatay inay ku shaqeeyaan oo Somaliland iyo Etoobiya iyo companyga dhexda ah oo 3P-gii systemkii ku shaqaynaya. Akimbal companyga waa company isagu Somaliland oo national ah, iyo wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta iyo wasaaradda boosta isgaadhsiinta Etoobiya. Saddexdaasaa ayaa ku midoobay inay mashruucan ka shaqeeyaan. Dabeetana waxaa wax waloo waraaqo amba document amba wax ganacsi amba hadday doonto spare part, waxaa la yaala wixii la diranaya sida ugu dhaqsaha badan le within 24 hours markaad dirato inay kugu yimaadaan, iyagoo isoo keen maraya marna Somaliland, Ethiopia iyo Somaliland, marna Somaliland iyo Ethiopia markay baxayaan. Marka mar walba saasay systemkaas ugu shaqeynaya. Systemkana waxa weeye, mar haddaad UN ta aragto, waa intergovernmental, maaha wax private oo ashkhaas yeelan karta maaha. Intergovernmental wuxuu halkan ku yeeshay 3PP gan aad maqashaan waxa weeye waa inay dowladda iyo private sectorka inay ku bahaysan yihiin oo qof leba qayb ka qaato. Marka laba unit oo dowladihii, ama Ethiopia ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, iyo unit company oo private ah, saddexaasaa hawshii wadaya. Waana intergovernmentalkaasi oo waxaa intergovernmental uga dhigeen in lagu caawiyo had iyo goor dowladahoo dham ay ku xidhaan. EMS-kan markii hore boostu mayn ogeyno, AD 74 kii baa la sameeyey boosta, labada dagaal ee adduunka way ka horreysay.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta dowladda Etoobiya Master Gadhay oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay sida ay ugu faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo daafurka adeega EMS oo ay Somaliland iyo Etoobiya ka wada shaqaynayaan, una tilmaamay inay tahay guulu soo hoyatay Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye ana musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay tahay guulu soo hoyatay qarankan oo aan lahayn muddo ka badan 25 sano adeega boosaha.
Marka hore waxaan hambalyanayaa kambanigan Akin ee hawsha soo qabtay. Waxaa kaloo hambalyanayaa labada wasaaradood ee iskaashiga ka sameeyey, wasaaradda boosta Etoobiya iyo ta Somaliland. Labada wasaaradoodna waan hambalyanayaa. Waa adeeg wanaagsan oo ina soo kordhay. Maanta halkan hambalyo u nimid laba qodob oo halkan raggii iga horreeyay yidhaahdeen mid beeray baan ka odhanayo. Mid waxaan aada soo dhaweynayaa ninkii yidhi kambaniyaasha ha la wada yeesho oo yaan keli la yeelanin oo shirkadaha dad badan ha wada yeesho oo khayraadka ha la wada wadaago. Talo wanaagsan bah ninkii keenay. Odaygii yidhi dowladu way gaabiyaan oo wixii dowladda faraha gashaa way gaabisaa, iyana waxbaa ka jiro, dowladu way iska culus yihiin, shirkaduhuna way macaash jecel yihiin. Marka intaa raacin bayaan ahayd. Intaa markaa ka gudbo, waxaan isxusuusinaa maanta dalkeena abaar ba'an baa ka jirta oo laga sheekeeyey malaha rikoorka. Markaa imika dadku dib u baaraan tii 74-kii ee gobollada bariga dadka laga raray iyo tii 1928-kii baaha oo kale, marka taariikhda la eego abaar ka weyn baa jirta oo biyo maadba aan lagu hayn dalkii, xoolihii way dhimanayaan. Iminka waxaynu u baahan nahay inaynu meel walba isku xusino, inaynu gurmad u gallo si dadka loo badbaadin lahaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal. Wuxuu tilmaamay inay tani tahay dadaal ay xukuumaddu samaysay oo ay kala kaashanaysa dowladda Etoobiya, adeegana uu ka shaqeeyo in ka badan 194 dal oo dunida ku yaala.
Sidaa la sheegayo ee jirtana, wasaaradda boosaha iyo isgaarsiintu labada qaybood bay ka kooban tahay, waa boosaha iyo isgaarsiinta. Weli magaca boosaha horeeya. Nasiib daro, ilaa maanta boosahaasi may hana qaadin oo may shaqaynin. Alxamdulilah, maanta ayaynu daah furaynaa oo shaqaynaysa. Waxaa nagu xamataan oo dalka lagu xantaa Shirkadaha isgaadhsiintu way ka fogaadeen, way ka hor hana qaadeen wasaaradda. Sidaa darteed sharciyada iyo nidaamka dawliga ah kuma wada shaqeeyaan oo ma ixtiraamaan. Wax badani waa xan une, wax jira maaha, laakiin wax waa jiraan oo waa run, way naga hor hana qaadeen. Haa, dhaqanka iyo dabeecadaha dadka shaqeeya ee xilalka haya ayuunbaa isu kaayay soo dhaweeyey oo dad wanaagsan Ilaahay ka dhigay, laakiin xilli adagna way ku soo shaqeeyeen oo aan nidaam jirin iyo dowladnimadeennu jilicsan tahay, kala dambaynteennu hoosayso, ayay maalgeliyeen dalkan ooy ka shaqeeyeen qalabka technolojiga iyaguna. Waxaan daba iminka rabaa inaan liiftiimiyo maanta wasaaraddii oo jirta oo dhisan iyo xeerarkii oo dhammaystiran ayaynu boosihii furaynaa. Boosuhu naga dheerayn maayan, iyana waa maamulaynaa. Iyagu nagamay horqaadine, waanu maamulaynaa oo qacantaan ku haynaynaa, waa sinaanaynaa. Waxoogaa isgaarsiinta shirkadaha waxoogaa waa eegnaa, iyagoo waxoogaa xagga saraa. Dabcan wanaag iyo sharaf baan ku wada shaqaynaa. Waana u mahadnaqayaa runtii horumarka dalka ay ka sameeyeen, loona mahadnaqaya. Maya, nambarka ugu horreeya dabcan madaxweynaha Qaranka Somaliland baale Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, number one. Number two-na marwada koowaad xaq. Number three madaxweyne ku-xigeenka qaranka ale dee Cabdiraxmaan injineerka. Number fourna marwada labaad. Dabcan halkaa markay soo gaadho ka shanaad cid iguma haysataan u malaynayaa.